Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa diyaarisay ciidamo loo kala diri doono 3 goobood iyo 4 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago oo loo xakameeyo banaanbaxyada dhici doono. Qof walba oo banaanbaxaasi xeyndaabkiisa galay waxa uu noqon doonaa qof la koontaroolay. Weliba waxaa la dhejin doonaa kaamarooyin amni oo ka badan inta hadda dhejisan, si qof walba oo dukaan dhaco ama wax burburiyo ama hadal aflagaada ah madaxda qaranka u geysto dib raadraac loogu sameeyo oo gacanta loogu soo dhigo. Waa kuwee goobaha ciidanka la geyn doono, ciidanka la geyn doonana yey yihiin, sidoo kalena degmooyinka ciidanka lagu kordhin doono, amarada kasoo baxay shirki goordhow ka dhacay Villa Soomaaliya iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Goordhow waxaa soo gabagaboobay kulan qaatay in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah oo salaad oo keliya la aaday oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saraakiisha amniga caasimadda gacanta ku hayso, taliya qeybaha iyo sidoo kale taliyayaasha guud oo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta iyo xataa militariga iyo kuwa dharcadda Muqdisho gacanta ku hay iyo taliya qeybadyada Muqdisho dhammaan ay ka qayb galeen. Kow, waxaa ciidan la geyn doonaa lambar 4, isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ciidan ayaa la geyn doonaa. Weliba ciidan aan cid garanaysa ha jirin oo waxa socon doono si gaar ah isha ugu hayn doono. Maalinta Sabdida ah habeenka ay Axadda soo gelayso ee ciidankaasi halkaas la geyn doonaa. Inta ka horeysan 3da maalmood waa lasii diyaarin doonaa, shuruuca loo sheegi doonaa, qalabkooda loo dhamaystiri doonaa, qalabka ciidanka xirtaan oo dhagaxaantii waxyaabahaas uga hortagaan, qalabka kuley ciidan mihi, laakiin qalabka ciidanka isticmaalaan banaanbaxyada wadda aragteen ayaa la isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa ciidan la geyn doonaa isgoyska lagu magacaabo Tarabuunka, isagana ciidan la geyn doonaa. Wadada warshadahana sidoo kale waxaa la geyn doonaa iyaguna ciidan. Dayniile sidoo kale ciidan la geyn doonaa qeybo kamid ah, maadaama banaanbaxyada xaggaas inay ku xooganaan doonaan la filayo. Daljirka Daahsoon oo ereyada madaxtooyada ah isaguna waxaa la keeni doonaa ciidan ilaa Xaawo Taako. Xaawo Taako lama soo geli karo, laakiin Daljirka Daahsoon meeshaas iyaguna waxaa la geyn doonaa ciidan dheeri ah oo madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka gaarka isugu jiro oo banaanbaxa xakameyn doono. Haddii dadku ay banaanbaxa ay xadka ka bixiyaan, waxaa loo isticmaali doonaa sunta dadka ka ilmeysiiso. Haddii dad si simi ah oo nabdoon u banaanbaxaya oo aragti dhiibanaya oo wax wanaagsan ama wax qaladaad ah sheegaya ku ekaadaan oo aan madax aflagaadeynin oo aan dhib kala geysanin oo aan ciidanka qaranka ku xadgudbin, cid wax u dhihi doonta ma jirto. Waa ay banaanbixi doonaan, markii qorax gaabtana guryahooda ku laaban doonaan. Sidoo kale waxaa ciidan la geyn doonaa degmada lagu magacaabo Kaaraan ee gobolka Banaadir, degmada Daynile ee gobolka Banaadir, degmada lagu magacaabo Hodan ee gobolka Banaadir qeybo kamid ah, gaar ahaan ereyada Taleex ciidan la geyn doonaa. Wadajirna sidoo kale qeybo kamid ah ciidan la geyn doonaa, gaar ahaan wadada Zoobe ilaa u dhexeyso isgoyska Danwadaagta ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale la filan karayo inay kamid noqon doonto meelaha banaanbaxyada ay ka dhici doonaan, maadaama waddo dheer oo banaanbax uu ka dhici kara ay markaasi tahay, mashquulkeedana uusan aada u darnayn dabcan. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishu waxay amar ku siisay in xadgudub aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale la diyaariyey baabuur waaweyn oo dhowr xaba ah oo ciidankaas loo geyn doono, gaar ahaan baabuurta shalqalayaasha ah ee dadka eedeysanayaasha lagu rido. Sidoo kale dadkaas marka lasoo qabto meeshii la geyn lahaa, sida kiisaskooda loo fududeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga shiray, min ciidankii shaqada qaban lahaa, min kuwii soo xiri lahaa, ilaa saldhiggii booliiska gacanta ku dhigi lahaa, ilaa ciddii lagu sii wareejin lahaa. Dhammaan hawshaasi sidoo kale waa la dhameeyey. Xataa kulanka waxaa ku sugnaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ama xeraalyaha guud ee qaranka, xafiiskiisa xubno ka socda ayaa joogay, si qofka falkaasi lagu soo qabto eediisa waxay noqonayso loo dhageysto. Qofka haddii uu madaxda u gafo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Haddii uu askar dhibaateyo, dhagax iyo wax kala bilaabo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Haddii dukaan iyo ganacsi dad leeyihiin uu burburiyo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Haddii dhul dowladeed uu dhibaatay ama saambaage ama difaac ciidan leeyihiin uu burburiyo kale, waxyaabahaas idil ayaa kamid ah kuwa xafiiska xeer ilaalinta laga dhageystay, isla markaana ciidanka lagu dul akhriyo haddii qofku noocaas oo noqdo in wadadaas ay marsiyaan. Awaamiir iyo waxaa la kala qaatay shaqo culus oo ka dhici doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa iyaguna sheegay inay si taxadar leh u shaqeyn doonaan Sabdiga laga bilaabo ilaa inta mudaaxaraadka banaanbaxa mucaaradka ay sheegeen waxna siina aysan jiri doonin oo shaqada qaranka laba jibaari doono. Haddaba maxaa la gudboon dadka caasimadda xilli dowladdu ay leedahay banaanbaxa haddaad doontaan, laakiin wadada sharciga ah kama gudbi karaysaan, haddii aad ka gudubtaan gacan bir idinku qabanayna. Adigu maxaa kaagaga baxay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Maxaa la gudboon? Ma inay banaanbaxaasi mucaarad ka qayb galaan mise inay xaafadooda iyo guryahooda nabad ugu shaqaystaan? Fikirkaada waxaad inagula wadaagi karaysaa qaybta sheefaalada. Waadna ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.
Shisheeye u adeegayo waaye iyo dul aan la aqaanin. Marka banaanbax ay ku baaqi karaan iyo banaanbax ay qaban karaan iyo cid u soo baxayso oo Ilaahay uun ka jirto, waa uun ismaawiilihayaan, niyadda isu dhisayaan. In aysan maaragtay horusocod ahayn waxaa daliil u ah maalinta banaanbaxa ay ku soo aadiyeen, oo ah maalin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maaragtay celiyey gogosha wadatashiga qaran oo dhammaan saamileyda ama nimanka sheegta siyaasiyiinta gogol lagu marti qaaday. Maalintii saas heeday oo 10-ka bisha heeday oo gogoshii loo madlanaay oo ummaddii oo dhan ay soo dhaweyday, ayay waxay ku soo aadiyeen banaanbax been ah ay iclaamiyeen. Marka niman aan iska muuqataba inay qaswadayaal yihiin oo qas iyo fawdo kaliya inay dalkan iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed ay ku abaabulaan rabaan waayey, tabarna aan haynin oo tabar hadda ay ku sameeyaan qas iyo fawdo ay dowladnimada ugu geystaan niman aan haynin waaye. Marka warkooda banaanbaxu waa war iska matalaanaca, waana niman jid iyo jaadiid ahoo meel ay jiraan iyo meel iyo ay rabaan iyo wax ay rabaan oo cado maanta dowladnimada ay ku diidan yihiin ay sandhigi karaan aysan jirin waay.
Waa mahadsan tahay. Dadka banaanbaxa ee callaamiyey waa madaxweyneyaal horaa ku jiro iyo mas-uuliyiin xilal dalkan ka soo qabtay. Iyadoo dastuurka la eegaya, soo xaq uma laha in wixii aragtiya ay diidan yihiin inay bannaan baxaan, dowladdu loo sheego dhaliisheeda arrimaha doorashooyinka ugu waaweyn oo Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo in uu shaati ku fac uu tolanayo? Taa kuma muuqata miyaa, siyaasi?
Maxay diidan yihiin? Fiiri, nimankan waxay diidan yihiin inay caddeeyaana horta loo baahan yahay hadda.
Waa arrinta doorashada.
Gogol wadatashiyo arrin doorasho gogosha may tagaan oo 10-ka bisha la iclaamiyey. Goglo horaa soo dhacay, goglo horaa dhacay oo lagu ballan qaaday, goglo kala hadda 10-ka bisha maalintan oo loo asteeyaa jirto. Doodooda hadday dood maangal ah oo maslaxaad dalka iyo dadkan u ahay wadaan, may geeyaan gogosha wadatashiga oo 10-ka bisha madaxweynuhu u ballan qaaday oo madaxweynuhu uu dhigay, may tagaan oo ay geeyaan. Teeda kale, may geeyaan doorasho madaxweynuhu maalin hore bulshada rayidkay iyagu la kulmeen, iyaga mucaarad beenaadkaanu bulshada rayidkay la kulmeen. Bulshada rayidka markay la kulmeen, bulshada rayidka waxay yidhaheen dowladda federaalka doorasho qof iyo cod ahaan qabahaynaa, waana kanaa saya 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 saya, qodobkaa qodobkaa qodobkaan aanu qabayna ay taagan yihiin, ee idinkana doorasho keena, ee soo barbar dhiga saan u qaadneen madaxweynihiina ugala doodno, dowladdana ugala doodno, isbuuca dambaan soo bandhigaynaa iyo waqtigeeda markii la gaaraan soo bandhigaynaa ay taagan yihiin. Marka nimanna waxay ka doodayaan iyo waxay u socdaan waxay jarayaan aysan aqaanin oo maslaxadooda iyo dantooda kaliya ay tahay qas iyo fawdo in la geliyo dowladnimada iyo dadkan Muqdisho nool waaye. Mucaaradnimadooda iyo awoodooda iyo fawdadooda iyo fidnadoodana meelaan Muqdisho ahayn inay ka sameeyaan ma rabaan oo meelaha kale la aadi ma karaan. Magaalada Muqdishona dowlad maamulay leedahay, ciidamo amniyay leedahay. Intaas dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda u horay magaaladaas Muqdisho inay amni naqatay, amni ahaato, cid laga yeelayo iyo ciday ka aqbalayaanna ma jirto. Magaalada in fawda la geliyo shacab Soomaaliyeed oo soo taabtay oo dhibaato soo arkaa magaaladaas ku nool, meeshii ugu dambaysana soo arkay, fawdana aan rabin.
Marka haddii tobanka Marka
afar dhino oo hotel Jasiiro ku xiran oo oo Maaragtay fawdo kaliya rabo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay marka haddii 10-ka May mucaaradku ay isku soo bannaan baxaan ayagoo dad shacab ah wata, in dowladdu ay ka hortegayso, sida fariintaada ka muuqata.
Shacabba u soo bixi maayaanba, shacabka intay ku arkayaan shacabna arki maayaan oo shacabka shacab soo daalay oo waxay wadaan iyo waxay u socdaan iyo waxay rabaan aan kala aqaaninba waaye.
Haddii mucaaradka ay soo baxaan, haddii mucaaradka ay soo baxaan, dowladdu maxay tallaaba qaadi kartaa?
Weligooday soo baxayeenay meelaha qayqaylinayeen, walax amniga lid ku ah hadaynan sameeyin, ha iska socdaano, makarafonadooda ha iska soo qaataano, meelahooda ha iska lugeeyaan, laakiin walax amniga lid ku ah ama falal amniga lid ku ah maalintay keenaan, hay-ada amniga waa la xisaabtamayo qabaha.
Waa mahadsan tahay, siyaasi.
Marar badan Facebookkaaga sida gaarka ah waxaad soo dhigtaa hadallada iyo fariimaha dowladda lagu taageerayo. Dhinaca kale, makuu muuqdaan qaladaad dowladda aad loogu eedeynayo oo arrimaha dhulalka ay ka mid yihiin, oo caawa ugu dambeysay wararliska xaalad culus ay ka taagan tahay?
Dhul horta sidiisaba adduunyadan dhul horta markay timaado, dhulkan dhul Ilaahay waa arle Ilaahay waaye, laakiin dal dowladu ka jirto dhul bataatanba dowladaa iska leh. Qof shacaba dhul ma yeelan karo, mana yeesho, adduunka mana jiro. Dowladda adiga hadda ayna hadlayo dhulkaaga aad degantay ina kaaga soo baatay kaa bixin kartaa.
Laakiin waa in badil waa in badil la raadiyaa, soo ma?
Wadamadan waaweyn oo Maaragtay hadda la bedil dowladda horta bataataba dhul markay timaado xaajadiisu dhul dowladaa iskaleba bataata ma yeelan karo.
Waa gartay.
Shacabku si kumeel gaara u deganaaha ugu nool yahay, haddana dhulalka magaalada Muqdisho ku yaal laga qaylahaye laga waxay hayo waa dhulalkii dowladdu ay laheedo danta guud ah dowladdu. Haddana iyadoo dhulkan dowladdu ay laheeday, haddana dhulalkii sida shaksiga ahay ay dowladdu u laheeda waaye. Teeda kale, dhulalka oo laga doodayo oo laga qaylihayo dhulal oo basiibo ah oo meydka meelaan la marsho ayna lahayn, oo haddii maanta uu gubto meel debdemis oo ka gala aysan lahayn, oo maanta qof hadday dhimato meel meydka laga soo bixiyo aysan lahayn, oo dhibaata hadday ka dhacda ama falal amniga lid ku ah ay ka dhacaan, dhagarqabayaasha ama qaswadayaasha ama dadka fitnada geysta hadday ku cararaan, ciidamada booliisku iyo ciidamada amnigu aynan dabageli karin, ee oo basiibo ah ee amnigana lid ku ah, quruxda iyo berida caasimadana lid ku ah, dhulalkaas waay wax la jejebiyu haayo oo dowladduna baleen ay u samaysay oo ah in dadka degana loo sharciyeeyo.
Waa maasan tahay.
Jidado loo furo, jidado loo furo, lana dejiyo, dibudejino lagu sameeyo, isla iyagaana loo shabaaya. Waxa kaloo meelaha ka qaqaylahayna wax un adiga gadaal laga riixaayo oo waxay rabaan la aqooni waaye. Laakiin inta badan adiga weriyaha baar deegaanada oo basiibada ahay dowladdu danta guudaheeday oo dowladdu heedo la burburiyay, isla dadka shacabka ayoo deganaayaa loo sharciyey, iyagiyaana deganoo hadda maanta guryo qurqurux badan oo jidad waaweyn ka wada dhis.
Waa maasan tahay. Caawa ugu dambeysay in la dagaalamo dowladdii iyo dad shacab ah qoryo culus laisku adeegsado, sibra caynkee ah ayay dowladnimada ka bixinaysaa?
Dowladda feere, dowladda in lala dagaalamaba dulmigaba. Dowlad askari ee baabuurka ciidanka qaranka wata ee tuutiya qaranka sita in xabad lagu rido idaaba dembiyaba. Sabab loogu ridana ma jirto. Ciidamada amniga dhul sabab loogu ridi karaa maba jirtaba. Cidda ku ridana ciidamadaas amniga, cidda xabad ku rida xabad kala hor timaada, cadowgaas ay la dirirayaan oo dowladnimada iyo nolosha shacabka Muqdisho diidan uu lamid yahay.
Marka tan arrinta hadda marka warlaliska taagan iyo siyaasiyiinta hadlaya.
Arrintaas waa arrin siyaasiyiintan walax meel walbaba ku daarasho la yidhaah waayo. Walax yar haddii mukulaanu meel yar ay dooli ku bursato waa cambaareeyaynaa lahay waayo. Marka kuwaas iyagu siyaasi maaha, warkooda iska daalin.
Marka waa maasantahay siyaasi, waa soo gebagabeynaa. Baaqaaga ugu dambeeya aad bulshada u dirayso.
Bulshada Muqdisho, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda, waxaa leeyahay amnigiina, noloshiina, horumarkiina daraashada. Nin siyaasigana amni idinma haayo, nin siyaasigana horumar idinma haayo. Kuwaana idin hadda dhulala idin soo celinayna, dhul idin soo celin ma karaan. Cid dhul idinka qaadatayna ma jirto, cid idin dhibaataysana ma jirto. Dadkaas yaynan idin hodin. Nin danleeya oo siyaasiya ee kursigaas Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya raba waaye. Marka yuunan jaranjaro idinka dhiganin. Waana fahanteen oo saa u fahansantihiin ood u baraarugsan tihiin. Arkaahe sidiisnaas u baraarugsanaada, guryihiina nabad ugu jira, ilmihiina nabad waxbarashayda kugu aadaano, waalidiintiina nabadhayda kugu majabaxsadaano, magaalada caafimaadkiina ku jira, horumarkiina ku jira, waxbarashadiina aalada, noloshiina ku jira. Nin siyaasi sheegto danleeyana iyuunan maaragtay amnigiina iyo noloshiina hor istaagin.